Si wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idii tahay oo wacan. Habeen wanaagsan, halka aad nagala socotidna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo karaamada mudan ee aad noola socotaan had iyo jeerba iyo sida aad janalka u garab taagan tihiin oo aad yoolkiisa amaba halka uu ku socday hadafkiisa u ahaa aad ugu sii riixaysaan. Inta dib inooga soo biirtay aad baad ugu mahadsantihiin, inta soo socotona soo dhowaada, inta hore inoola joogtay ee janalka lahaanshiyihiisa mid ka ahna aad baad ugu mahadsantihiin idinkana. Maanta waxaan inoo hayaa runtii habeen hore ama muuqaalkii hore sida aan ka wada warhaynay, Iidle mobile ayaa laga dhacay. Mobilka marka laga dhacay kadibna Iidle waxa uu aad usoo xasuustay Axmed Rashiid ninka ahaa oo si xoogan usoo xasuustay oo Nairobina in badan laga xasuustay. Dad badan ayaa ila soo hadlay, dad badan ayaa wax soo qorqoray, dad baa iska caytamay, dad baa idhahay ma qabiil ahaanaad ku xayeysiinaysaa. Anugu isku qabiil ma lihin Axmed Rashiid, xaqiiqada ayaa idiin sheegaya, laakiin waa qof Soomaaliyeed, waa qof runtii dadka qaar ay ku nasteen, dadka qaar siday doonaan ha u arkaan. Aragtiyahaasi oo dhan markii aan soo ururino macno badan ay sameynaya malaha, sababta oo ah horta mar waliba qofka waxa uu yahay waa uu yahay wanaag. Haddii uu qabtana qofka waa in looga mahadceliyaa, haddii ay wax ka dhacaanna bili-aadan ayuu u yahay, waa la sixi karaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn aan ka hadalna ayaa waxa ay ahayd dhaca habeenkaasi loogu geystay Iidle iyo khiyaar badan oo meesha ku sugnaa. Marka dadkaasi dhaca loo geystay ayuu Iidle ka mid ahaa. Sida uu wax u dareemay iyo dareenkiisa ayaana idinla wadaagay. Haddii aan maanta ku yidhaahda ka waran Iidle waa qax oo waxa uu qaxayaa Gaariso uu ku sugaya Axmed Rashiid, in badan oo idinka mid idinka waxay leedahay waa been. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalkaas wuu isgafsan yahay ayaan yacni dhihi doontaan. Muuqaalkani waxa uu Iidle ka hadlayaa in uu Nairobi u socdo oo ka imaaday meesha, waa habeenkii, muuqaalkan wuu ka dambeeyey. Marka ka mid ahaanshiyaha macnaha muu joogin markaas ayuu ula jeedaa isaga sida uu ku jila ayay ahayd. Meesha sarena waxa ugu qornayd markaasi beejkiisa kala soo degnay, waxa ugu qornayd Iidle oo la yaaban dhaca loo geysta moobeeladiisa. Haddaba xaqiiqiyan waxa ay dhacday, xaqiiqda dhacaas waa uu jiray, waana la dhacay Iidle. Idinka dhanna war ayaad ka hayseen, laakiin maanta Gaaris ayuu ku socdaa. Talow ma dacwo tegayaa? Ma ninkii odaga ahaa ee dooneenay dad dib dalka ugu soo celinayaan? Miyuu ka qaxayaa magaalada? Intaba waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso waana soo wada daawan doonaa Iidle.
Haye Iidle, xagaa u socotaa?
Nairobi.
Xagaa ka imaatay?
Waxaan ka imaaday Gaaris.
Waa gartay.
Hadda waxooga yar waxaa idiin istaajiyay xitaa inaan ka kaadisiin.
Haye.
100 jeer waan idin waxaan intaan safar baan gelinay, biyo iyo shaah xaaraan iga tahay.
Yaa kala talis waxaas dijiliya?
Waa la badan yahay.
Haye.
Waa la badan yahay.
Faadne?
Faa.
Ah.
Faad isaga ma kaadinaynin. Asaabo biyo la'aan haysaa.
Haye.
Maanta weligiis, maanta noqday weligiis.
Haye.
Marka aada maastiin inta laami qabo. Iska dhaafa ujeedin. Marka waa ku cajisino. Ana kaadi way haysaa. Laakiin waxaan Ah.
Iidle, su'aal ma ku weydiiyaa? Ilaa meeqa saacadood gaari wada kartaa?
Wallaahi oo bilaa tala waxaan wadi karaa ilaa iyo 8 saacadood.
Hadda meeqaa soo dhamaysan horta? 4 saacadood soo cunayso. 4 saac kala noo sii dhimay. Maana wadi kartaa?
Sida aad dhammaantiinba soo wada aragteen, Iidle waxa uu kusii socday markaasi Gaarisa, laakiin afkiisa waxa uu ka sheegayaa inuu Nairobi ku socdo. Muuqaalkaasina ma ahayn muuqaal oo Nairobi ugu socday, Gaarisa ayuu u socday Iidle. Runtii isaga keligii ma ahan dadka dhibanayaasha ama dadka dhibka tirsanaya markaasi. Sidaan idiin sheegay, in badan waxaa jirto aanan arki karin social mediahana aanan u badnayn oo dhibaata lagu hayo amaba dhac lagu hayo oo runtii meel allaali meel u dacwoodaan iyo si ay u dacwoodaanna aanan garanayn. Marka waxaan leeyahay horta guud ahaan, caam ahaan markii loo eego, waxaan leeyahay horta dhibaatada Allah ka dulqaado Soomaalida meel walba ay joogto. Horta dulmanayaashu waa iska badan yihiin, xitaa kan America jooga. Sida aad ka wada wareyseen, wadaad weyn oo sheekh ahaa oo imaam dhan masjid ahaa ayaa Maraykanka dhexdiisa lagu dilay. Waad aragteen Yurub iyaga ayaa isku dila, haddii aad tagtid Canada iyaga ayaa isku dilayo. Horta Soomaali mixnadaasi waa ay daba socotaa, waa ayna haysataa. Sababta u sababta ahna hal arrin un weeyaan: annaga ayaa xaasid isku ah. Runta ayaan idiin sheegaya, wax la qarqariyo waa quran. Annaga ayaa xaasidiin isku ah, annaga ayaa dabada isgoyno, annaga ayaa isdaba taagan. Qofkeen horumar gaarana cagaha qabanaa, qofkeeni kaleete ee dhulka dhacano hore ayaa ugu sii fadhiisanaa si aysan usoo muuqanin amaba loo arkin. Taasina inta aan samaynayno ogaada.
Hadda inta badan wax yar ayaa idinkaga sheegaya. South Africa waxaa ka jirtay ganacsiyo yar yar oo dadka madowga ay lahaayeen oo aanan wax tafaariiqa lagu gadaynin. Soomaalida ayaa ganacsi furtay, waxay bilaabeen inay tafaariiq iibiyaan. Haddaba markay intaasi dhacday kadib, waa ugu kala kacday oo ganacsigooda hay ayuu noqday. Madowga oo markaasi la yaabanaa meel ay kasoo galaan ama meel ay kasoo ataagaan la ayaa waxaa dhacday in Soomaali kaleeta ay ka maseerayaan qofkan walaalkiisa ah oo ganacsigiisa uu kala kacay. Wuxuu sameynayaa, ka madowga ayuu kusoo diraya, wuxuu leeyahay xilligaas ayuu seexdaa, xilligaas ayuu halkaas saan waaya, dukaankiisa saan waaya, xaggaasa ka geli kartaa. Dukaanka ayaa qofka loogu gelaya, dhaca loogu geysanaya, dil ayaa loogu geysanaya. Markii uu jaaniskiisa meesha ka baxo, waxa uu dukaankiisa kusii sugnaanaya kii kaleeta oo markii hore uu ku sameeyey, isagoo aaminsan in uu hawshaasi ay usii soconayso. Beritoole waxaa dhacayso markay addoomayda wixii soo dhammeeyaan, qofka xiga ee u imaanayaan waa kii marka hore tilmaamay, sababta oo ah waxa ay meesha ku arkeen ayaa lacag ah. Marka mar walba waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliye, isku daya horta inaad idinka isku mid ahaataan, inaad qalbigiina nadiif ka wada dhigtaan, qabiil inaad gees iska dhigtaan, sababtoo ah markii lagu dhacayo qabiil ahaan laguma dhacayo, markii lagu dilayna qabiil ahaan laguma dilayo. Hadda haddii ay dhacdo in ay laba qofood isdagaalaan oo Kenya ama Nairobi dhexdeeda laba qofood haddii inay isku dagaalaan ay dhacdo, oo midna Kenyaati uu yahay, midna uu Soomaali yahay, xaqiiq ayaa idiin sheegaya, dadka kale ee Kenyaatiga kii Soomaaliga hadduu ka cararo, kan u dhow ee Soomaaliga ayay gacan saarayaan. Maxay u dhihi waayeen "Qabiilkee tahay, noo sheeg, ninkaas nala dagaalamo qabiil hebel waaye"? Ma dhahayaan, sababtoo ah Soomaali ayaa tahay, isagana kii la dagaalamo waa Soomaali. Wax allaali waxaad doontid adiga, yacni qabiilkaad doontid sheego, laakiin waxaan kuu sheegayaa mar walba marka waxaan idin leeyahay, idinka horta dib isku xisaabiya, dib iskugu laabta. Waxaa la joogo waa qurbo. Wixii markaasi dantiina ay ku jirto ama aad masaalaxa iyo dan aad ka arkaysaana, in aad idinkaba isku taageertaan waa qurux badan tahay. Qofkiina qaldanna way dhici kartaa inuu idinka qaldamo marmarka qaar, ee iska qabta oo waxaad tidhahdaa, "Warniyow, sidaan waa ku gafaysaaye, ka daa oo sidaan iyo sidaan samee," ku dhaha. Ilaan qofka malaa'ig maaha, qof aanan qaldamaynin maaha, waa uu qaldamayaa. Bini'aadamkana qof aanan qaldamin haddii uu jiro waa beenaale oo kaadib ah. Qof walba waa uu qaldamaa, laakiin waxaa qurux badan in qaladka qofka loo sheego. Axmed Rashiidna waxaan rajaynayaa inuu Nairobi kusoo laabto, sababta oo ah sida uu u baxay ama maqnaashiyihiisa waxaa aad usoo bateen sida magaalada Nairobi dadka ay sheegayaan dhaca loo geysto dadka Soomaalida ah. Weliba dadka Soomaalida ha u badnaadaan, ajaanibta kale waa jirtaa teelteel, laakiin dadka ugu badan ee dhaca loo geysto waa Soomaalida runtii. Sababtaasna ma taqaanaa? Waxaa weeyaan anaga moobeelo qaali ayaa wadanaa, way wada ogyihiin. Dibadda ayaa qof loo jiraa amaba qof walba waxbuu sameeyaa ganacsi, lacag inuu haysta ayaa la fahansan yahay, inuu maskax leeyahay ayaa la fahansan yahay, inaa Afrikada anagu uga caqli roonnahayna waa la ogyahay. Marka sidaas darteed waaba nin dhan lacag socotaa tahayba, lacag socoto oo lugeynaysaa tahay, cid ku daynaysana male. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, idinka marka ugu horeysa naftiina is aaminaba horta, dadkaa tihiin idinka is aamina, markaas ayaa waxaad gaari doontaan wax walbo aad jeceshihiin. Laakiin intaadan idinkaba is aaminsanayn oo idinkaba aadan yacni isku wanaagsanayn oo qof walbaba dhahayo anigu hebel ah, reer hebel, anna reer hebel ah, anna reer hebel ah, anna reer hebel ah, weligiin alihiin waxaa noqonaysaan dad u nugul dhibaatada. Ilahina waxaa ka rajaynayaa Nairobi maahan, adduunka dhan Soomaali meelay ku sugan tahayba in ay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ay kaga noolaato biidni Illaahi alkariim. Aadna waa mahadsantihiin. Fideogana wixii adiga maskaxdaada iimaankaaga ku jiro xagga hoose noogu reeb, like garaya, laakiin siina share garaya, siyana xaqa oo fideoga leeyahay. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.